Saa aragtaan, hadda waxaan hormaraynaa buundadii Baardheere oo aa ujeedin oo burbur weyn ka muuqdo.
Fatahaadii El Nino ayaa goysay, si foolxun bayna u go'day.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, muuqaal kale. Waxaan joogaa maanta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhowaan ayaa imid, waxaana rabaa inaan u kuurgalo dadka deegaanka qaabkay u nool yihiin. Barnaamijkan meelo badan ayaan tegi doonaa oo ay ka mid tahay buundadii Baardheere oo go'an ayaan warbixin soo sameyn doonaa insha Allah. Waxyaabo badan oo magaalada ku saabsanna waa ku daawan doontaan insha Allah. Nala socdo. Muuqaalkan waxaa igu weheliya niman cajiiba, saaxiibada ee igu soo dhaweeyey magaalada Baardheere oo ugu horeeyo suxufiga weyn Almacruufiya.
Zaidi, soo dhowow mar kale iyo mar saddexaadba. Aniga waa Cabdulaahi Macruuf, dhallinyarada deegaanka. Waqti xaadirkan waxaan ku sugannahayna waa Baardheere, magaaladii jamaacada ama magaaladii diimeedka.
Tostato iyo canjeelo iyo jabati.
Beer ma haysid miya?
Beer wuu dhamaaday.
Marka hore waa idin salaamaya inta ku xiran page walaalkay Siciid. Siciid, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowow Baardheere.
Waxaa ka soo baxnay makhaayadda Walwal oo hadda aan kusoo quraacanay hilib geel. Reer waxaa la reer Baardheere waa naga cilmi badan yihiin. Alla subax aalsayga hilib geel la siina.
Haa, waxaa waaye xoolaha geela aadaa meeshan looga cunaa. Ugu yaraan suuqa geela lagu qalo maalinka waxaan u malaynaa 20 in ka badanaa lagu qalaa. Marka waa sababtaas sababta zaa'idka looga cuno geela hilibkiisa.
Laakiin waxaa la yaabay saddexdeena waxaa ku quraacnay $9. Raqiis miya mise qaali waay?
Yow, cuntada aa cunay iyo lacagta naga baxday markii la isku fiiriyo, lacagta raqiis waay.
Raqiis waay aad iyo aad. Ani laftkey waa la cajiibay, saddex nin cunto cuntay in $9 nala ka qaato, maasha Allah.
Taaladan aad arkaysaan waa faras magaalihii Baardheere. Waa centerkii oo halkii kala qaybisay xaafadaha ay ka kooban tahay Baardheere ama fiyaalaha meesha kala qaybinaysay. Afar waday kulmisaa meeshaan: waddadii suuqa aadaysay bagaashka, waddadii aadaysay Xamar, waddadii ka imaanaysay buundada. Waddooyinkaas oo dhan bay kala qaybisaa. Waa faras magaalihii taaladan.
Halkan iga dambeysa waa webiga Jubba. Wuxuu kala baraa Baardheere, qaybna dhankaas, qaybna dhankan. Deegaanka waayihii dambe waxaa soo wajahday in buundadii weyneed ay jabto, ay burburto, kadibna alternative ay samaysteen dadkii inay sida doontaan oo kaleeto ay u kala gudbaan ama doomaha iyo fariiska. Hadda waxaan soo raacnay doontan oo sida lasii isticmaalo, dadka deegaanka ay sii isticmaalaan si ay labada dhinac ugu kala gooshaan webiga. Waxaan soo rabnaa inaan soo ogaano marka aan tagno buundadii burburtay ee Baardheere oo halka ka muuqata ayaan tegaynaa, waa koraynaa, waa soo fiirinaynaa bal xaaladda iyo sida wax u jiraan insha Allah. Saa aragtaan, hadda waxaan hormaraynaa buundadii Baardheere oo aa ujeedin oo burbur weyn ka muuqdo.
Niyo, buundada waatan aad arkayso. Fatahaadii El Nino ayaa goysay, si foolxun bayna u go'day. Rajana ma leh, laakiin diyaargarowgeedaa socday. Diyaargarowgeeda dhismaheeda weli lama bilaabin.
Saaxiibkay, adiga waxaa ka shaqaysaa doonta?
Abu haa, doontaan ka shaqeeya abu haa.
Ay dadka marka la waayey buundadii adinkay idin micin badeen?
Niyow haa, annaga nicmin badeen markii buundadii la waayey. Ilaa moogtahay halbowlada degmada ay buundada waxaa la keenay doomahan. Marka doomihiina niyow baahidii way dabooli laayihiin oo ummaddii baa ka badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahayn in buundaha aan helno si ugu dhaqsiyaa badan.
Saaxiibayaal, sida aragtaanba waxaan saarannahay buundadii Baardheere oo aad u burbursan. Dhinacaas hore haddaa aragtaanba, buundada waxay ku dhacday webiga gudihiisa. Labada dhinac oo Baardheere marka ayaa looga gudbi jiray, wax badanna dadka way u tari jirtay. Laakiin hadda waxaa moodaa in isku socodkii dadka aad u yaraaday, sababtoo ah wax lagu kala gudbo malaha. Dadka alternative ahaan waxay isticmaalaan doomo yaryar iyo doon weyn oo dadka ay samaysteen, laakiin dee taas ma kaafin karto in isku gudubkii sidii la rabay uu u socdo.
Buundadan sida xogta la iigu sheegay waxaa la dhisay 1976-dii. Dhismaheedu wuxuu socday 2 sano. 79-kii wuu dhammaaday, waa la xarig jiray. Socodkii iyo isku socodkii bay fududaysay bari iyo galbeed isla Baardheere. Tan iyo xilligaas ma ayna helin wax dayactir ah. Markeedii hore waxaa lagu dhisay alwaax baa la saaray qaybta sagxadda ama dhulka ah. Xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay saartay biraha aad arkayso oo sagxadda ah. 3 sano markay saaran yihiin biraha ayaga ahaa oo xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo ay saartayna waa ay duntay oo biyihii fatahaadda El Nino ayaa qaaday.
Markii buundadii ay jabto kadib, dadkii creative ay noqdeen, alternative ay keensadeen. Maxaa ka mid ah?
Niyow, alternative ay keensadeen waxaa ka mid ah sida doontan hadda ee naga dambeysay weyn ee qaabka markab ahaanta u samaysan oo ay isku tashi iyo isku duubni ku samaysteen ganacsatada iyo hantiilayaasha degmada ee weliba gobolka. Taasaa waxay dabashay baahiyo aad u badan oo sida baabuurta oo kale, sida xoolaha oo kale oo aad ugu kala gooshi jiray labada dhinac ee magaalada.
Saaxiibayaal, sida aragtaanba hadda waxaan saaranahay markabka Baardheere, sida ugu magac daraan dadka deegaanka. Waa doon loogu talagalay in labada gees ee magaalada loogu kala gudbo, maadaama ay bridgekii ama buundadii weyneed ee Baardheere ay go'an tahay. Marka hadda dadka deegaanka waxay ku kala gudbaan doontan oo ayaga gacantooda ay ku samaysteen markii ay arkeen inay dhibaato badan jirto, dadkiina ay rafaadsan yihiin, qaarna ay dabaashaan sida ciyaalka oo kaleeto dabaal ay ku kala gudbaan, qaarna doomo yaryar ay ku kala gudbaan. Doonta weyn inta badan xamuulka iyo baabuurta iyo waxaasaa lagu qaadaa, doomaha yaryarna dadkaa lagu qaadaa.
Waxaa ku socda rar sidaa arkaysid. Waxay qayb ka tahay isku socodka ayay qayb ka tahay. Waxaa waaye alxamdulilah leenahay, annaga waa ku faraxsannahay isku daygii mataqaanaa ay sameeyeen ganacsatadanadii, aqoon-yahankanagii, hantiilayaasha magaalada ee deegaanka iyo gobolkaba u dhashay.
Marka dadka deegaanka aad ayay ugu nasteen doontan, wax badanna way u tartay dadka Soomaaliyeed, ama xukuumadda ha ahaato ama shacabka ha ahaatana, inay u istaagaan si ay buuntadan dib loogu hagaajin lahaa, sababtoo ah doomahan yararka iyo doontan weyn wax sustainable oo maalin kasta sii socon kara maaha. Waxaa loo baahan yahay buundadaas in dib loo hagaajiyo. Waxaan rajeynayaa dadka inay u kacaan ayna ka qayb qaataan. Haddana waxaan fiirinaynaa qaybihii ganacsiga. Waxaa imaanay suuqa magaciisa?
Hidiya dhaqanka, suuqa hidiya dhaqanka la lahaa. Suuqan jiiradan waa jiiro caam ah oo maxaa la dhihi jiray bulshada Baardheere aad u garan og tahay. Waa suuq in muddo ah looga shaqeeyo barnaamijyadan farsamada gacanta ah. Waxaa ku shaqeysto dadyo kala duwan oo subaxii usoo shaqo taga.
Waxaan ka shaqeeyaa muddo adiga laga joogo 26 sano. Waxaan gadaa alaabtan hidiya dhaqanka eh. Waxaan gadaa aqalka samaysan oo reer baadiyaha yaan gadaa, sariirahan maxaa u sameeyaa, jilkaan u jeexaa, babisaha maxaa dabka lagu babsaa u diyaariyaa, haaqamaha u diyaariyaa, xargaha aqalka ku xirxirnayeen baan u diyaariyaa, cawda bundada ayadoo maxaaha ee daba jara waan gadaa, iyadoo curcurna waan gadaa, misafaha, wambaraha, waxaasaan ka shaqeeya oo hidiya dhaqanka eh.
Maasha Allah. Marka reer baadiyaha uu ku imaanaya alaabta iyadoo sideeda qaadanaya, ayaga dhisanaya miya?
Haa, reer baadiyaha ii imaanaya waxay leeyihiin aroos baan rabnaa, waxaa laga qaadanay aqalkii maxaa ahaa wiilkuu ku aroosi lahay oo dhan baa laygu imaan, jilkaa la qaadanay, sariirahay qaadanay, aqalka samaysan bay qaadanay, wambarta iga qaadan, babiskay qaadan, qalabkii oo dhan bay iga qaadanayaan.
Maasha Allah. Alaabta manoo kala sheegi kartaa haddaa noo macnays?
Tan waa sariirta lagu seexanayo. Aqalkana waxaa weeye midka inta la dhiso, heegihiisana waa kuwaan. Inta la dhiso yaa sariirta waa la dhigi, waa tii lagu seexan lahaa. Marka waxaa la saartaa, mar waxay saartaan isbuyeenkay saartaan, marna galajiifyo wax ah oo cawda laga sameynayo yay saartaan. Waa galowda wareegyaha oo aqalka la saaro. Marka haa, markii la dhisaa kor laga saaraa.
Yaa sameeya marka?
Waxaa sameeya naagaha miyiga soo sameeya, naagaha tuulooyinka soo samaynayo. Way ii keeni, anna waan kasii gataa. Markaan ka gato anna maxaa ahaa reer baadiyaan kasii gadi.
Hadda waxaan joognaa suuqa degmada Baardheere, suuq weynaha, suuqa weyn. Dhinaca hadda aan joogno waxaa waa dhinacii khudaarta iyo wax soo saarka badana beeraha laga keeno ee lagu gadayay.
Xaafaddan exactly waa xaafaddaa ku dhashay Saciid. Suuqa khudaarta laa waxay kala qaybisaa magaalada: qaybta hidiya dhaqanka, qaybta baqaarada ee bagaashada, qaybta khudaarta. Hadda waxa inaga dambeeya waa gaari cambe ah. Intee laga keeno hoy cambaan?
Jilib baa laga keenay, Jilib.
Jilibaa laga keenay. Baabuurka ilaa muddo intee camal ayuu usoo soconaya cambaha?
Galabtii 12 saac soo baxaya, 6 saac imaanayna.
10 saac soo baxa, 6 saac imaanaya.
Haa, subaxliba.
Maxaa kaleeto oo ka imaada Jilib oo khudaarta cambaha oo kale iyo?
Cambe iyo liin waa ka imaataa iyo yaanyo. Ilaa hadda yaanyo haddaa noo soo bilaabtay labada maalin, yaanyo iyo liin Jilib baa laga keenay.
Hadda marka sidee u gadaysaa halka xabo camba oo kale, meeqaa gadaysaa?
Annaka hadda waxaa noogu fadhiyaa 9,000 aa noogu fadhiyaa, shidaal baabur iyo waxaan ku soo gadnay. Annakana waxaan gadnaa 10,000, 9,000 kushinaan ka raadinaa.
Ayada oo kaabayaalka dhaqaalaha iyo inaga burbureen iyo ma ogtahay iyo beerihii wixii o dhan bay inaga burbureen baa haddana cambaha Baardheere maanta ee laga keenay Jilib wuxuu marayaa afarta xabo, afarta mir waxay marayaan $1. Tasiilaadkii iyo waxaa un leeyahay ma ogtahay iyo dhaqaalihii iyo waxqabadka dadka yaa hoos u dhacay maahan, laakiin xagga marka la dhaho ganacsigan yaryar oo hadda laga keeno baabuurta oo ka imaa ilaa meesha Bu'aale iyo la yidhaahdo Jilib iyo halkaas laga keeno cambaha waa noocaas, saas ugu gadnaa. Waagi hore wuxuu ahaan jiray halka doolar 10 xabaan ku heli jirin waagi hore.
Haddana waxaan joognaa isbartiibada Juki Stadium ee magaalada Baardheere. Saa u jeediin, waxaa ciyaareyso laba koox oo kala kacsan. Kooxaha ciyaaraya wax iiga sheeg.
Laba naadiyaa dheelayso oo isku xaafad ah, Elman iyo waxaa la dhahaa Ceelwaaq. Labada naadi laba naadi oo isku meel, isku xaafad ka soo baxa waaye. Ciyaartan ciyaar xamaasadaysan waa, garoonka ka dareemi kartaa habka taageeraha ay usoo buux dhaafiyaan. Garoonka ugu weyn ee degmada ay leedahay oo si official ah loogu dheelo. Garoonka markaa si u fiiriso aad u burbursan yahay. Garoonkan wuxuu u baahan yahay dayactir fara badan.
Maasha Allah, saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Intaa waxaa noogu eg barnaamijkii maanta idinkaga soo gudbinaynay ama vloggii aan idinkaga soo gudbinaynay degmada Baardheere. Intaa mid kale ku kulmi doono kolley waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin. La socda barnaamijyada dambe insha Allahu tacaala.